Xagee waaye?
Gurigaa jooga oo maxaa magaalada le kamid ah Nairobi.
Haye.
Hadda laakiin.
Riski cabsiya lagaa dareemaya, safe ma tahay? Waayo geesaha u fifiirinaya, yaa ka baqaysaa?
Ma qofna ka baqo, qofna ma ka baqo.
Maxaa yaa waayo waxaa iska waardiyeynaysa, xaggay xaggaa fiirinaysaa maanta dhan?
Ma caadi waa, xaaladda way degan tahay, wax dhib ah ma jiro. Dadkan oo sheeg inay wax dhib ah jirin.
Ah, bis wax dhiba haddaysa jirin, okay waaye, annagana okay aan nahay. Laakiin waxaad dhahday gacmahayga fiiri, waxaa kaloo dhahday wejigayga fiiri, ani sidii hore ma ahay. Laakiin su-aalo badanana weydiisay, annagana su-aal inaan ku weydiino waa xaqaan u leenahay. Waxaa jira noo sheeg. Midda kale, aniga waxaan bartay dadka waxyaalaha la dhaho body language-ka, waxaa nooga kaa muuqda cabsi iyo khatar inay jirto camal. So waxaa jira noo sheeg, ma qofaa kaamirada kala baqaysaa jira? Ma waxaa jira khatar kaleeto ku sugan tahay? Mood baad gelaysaa wax yar kabacdi, see wax u jiraan?
Wax ma jiraan, caadi waa, xaaladdu way degan tahay, so waxna ha ii baqin ani.
Ma lagu baqaaya maahano?
Haa.
Gabadha haatan muuqaalkeeda aad daawanayseen waa Maryan Axmedey. Maryan Axmedey waxaa jirto arrin islamarkaana ay qarinayso. Sababtuna waxa waaye, live bay soo furatay. Live marka koowaad ay soo furatay, waxay ka sheekeysay isbeddelka jireed ee islamarkaana gabadhan ku dhacay. Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa, waqtiga hore ay live soo micnaha gashay ma ahan gariiqaan iyo hadalkiisi. Weli waxaa jirta gariiqaan sabab uu live-ka usoo koray. Waxay taagan tahay, anigu sidii hore miyaan ahay? Maxaa iskii bedelay? Sidee micnaha u muuqaala ka ahay? Maxaa iga dareemaysaa? Su-aalo noocaas oo kaleetoola ah, xag markii loo eegana contradicted ah, ayay dadku weydiinaysay, si gaara weliba dadka islamarkaana qoraalada usoo qorayeen qaybta comment sectionka. Muuqaal ahaan markii la eego gabadhan iyo ficilada islamarkaana ay sameynaysay, body gesture-keeda, waxaa soo baxayo waxyaala aad u tiro badan oo xagga markii loo eego aanay dhegeysan karin. Si kastoo ahaatabo, gabadha ayada ah caafimaad baa u rajeynayaa, guul baa islamarkaana u rajeynayaa. Inta badan gabdhaha caanka ah waxaa jirto arrimo islamarkaana ay la kulmaan, arrimahaas oo ah rikaato iyo wax la xiriira. Waxay ogsoon tihiin dhowr sano ka hor gabar waxaa jirtay aala TikTok isticmaali jirtay, fahmi fiicani. Nin baa rikaat iskaga haystay, dhibaateyn jiray, dulmi waa loo geysan jiray, tacaddi baa loo geysan jiray. Dulmigaasoo aada u qotdheereeday waxay ka hoosgaraysay dulmiga loo geysan jiray inay bannaanku soo baxo. Ma la is dhihi karaa marka Maryan Axmedey rikaata ayaa lagu haystaa? Bal adigoo haatan muuqaalkan daawanayo, fikirkaada oo muhiim qayb sectionka. Bal adigu arrintaa maxaa ka aaminsan tahay? Maryan Axmedey asal ahaan waxay ahaan jirtay gabar maskiin ah oo aada u degan, isla markaana muruqmaal ah. Macnaha waxay ka mid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed sida weyn loo garanayo Soomaaliya, isla markaana shaqaysan jiray. Magac ayay lahaan jirtay, magacaasoo ku suntan inay tahay gabar isla markaana shaqaysato. Laakiin maxaa ku dhacay? Waxaa aragtay dad tiro badan oo ka sheekeynaya Mare Axmedey. Maran micnaha waxaa laa sameysaa, xumaan bay sameysaa, daroogay baratay, waxyaalo tiro badan baa laga sheekeynayaa. Inkastoo caddayn aan u hoyin, saas haddana ay tahay in aan xukmin karin, laakiin waxaa la rabaa waxa weeyaan mar kasta ayna qurux badan tahay dadku inay gartaan qiimaha islamarkaana ay leeyihiin, rag iyo dumarba. Haddii Maryanay maanta lagu dulminayo uu qof rikaata ku haysto, waxaa weeyaan intaad soo fadhiisato dulmiga lagu dulminayo sheeg. Ilaahay raalli kama ahan, dadka Soomaaliya ku taageeraya. Laakiin ami adigu sharaftaada dhimataa haddii ka horna aad intaad dhiiqal usii gasho, laguu sii dulmiyo, laguu sii dhibaateeyo, Rikaatadii micnaha lagu heys mid ka daran haddii lagu sii geystay ka hor, waxaa dhahday marka hore siday ahaan jiri ma ahay, maxaa iska kaa bedelay? Su-aashu garyaqaanku weydiinaya meesha ay ku jirtaa. Qof kasta oo caaqil ah oo muuqaalkaada daawanaya su-aal noocaas oo kaleetoola ah ayuu isweydiinayaa. Soo marka maxay tahay sirta ka dambeysa inaa isbeddel uu kugu dhaco, isbeddel jireed, muuqaal ahaan markii la eego, maskixiin ahaan inaa isbeddesho? Maxaa u sabab ah? Maxaa dhafoorkaas ku yeelay? Anaa su-aashaa ku weydiinaya. Garyaqaan su-aal noocaas kaleetoola ayuu ku weydiiyey, qaab reermagaalnimo ku weydiiyey, balse saas ay tahay ogama aadan jawaabin jawaabtaas. Laakiin waa mid adig hor taalo. Haddii caqabad ay jirto, dadka Soomaaliyeed, si gaar dadka adigu ku taageero, la wadaag dhibaatadaada. Intaa maan kasoo gudbo, si gaar ahaan waxaan rabaa inaan uga hadlo dumarka Soomaaliyeed iyo tacadiga loo geysanayo. Xag markii loo eego dhanka dhaqankeena, markii la eego dhaqankeena, haddii aana dadka Soomaaliyeed, dhaqankeena diinta ayuu ku salaysan yahay. Waa dhifii naadir in la arkaa gabar la dulminayo dhaqanka Soomaaliga. Haddii maanta loo qof isdagaalaan ama wiil iyo gabar isdagaalaan, qofka koowaad ee waddadaa marayo, ama rag ahaado ama dumar ahaadee, gabadha u helinayaa, gacanqaadka u horay wiilku dhufanayaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan gabdhaha waa lama taabtaan sida dhaqanka ah. Cidda marka gabdhaha dulmiyaan waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo dulmiga ama tacadiga islamarkaana gabdhaha aan geysanayn aan joojino. Waa hooyada maanta, waana hooyada beri. Waxay noqon doontaa beri hooyo. Adigu naftaada wax laga inaa waalid noqoto. Soo markaa ku ciyaarin gabdhaha Soomaaliyeed si adigu walaashaa loogu ciyaarin. Haddaa maanta gabar Soomaaliyeed ku ciyaarto, adiguna beri walaashaa lagu ciyaarayaa, ama middaa dhali doonto mustaqbalka ayaa lagu ciyaarayaa. Iyaysan qaadin dhalinyarnimo. Soomaalida waxay ku maadalaa intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Muuqaalkan, saaxiib yaal, aad ayuu la dheeraaday. Intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ka codsanayaa intaan ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.
Gurigaa Jooga, gurigaa jooga oo maxaa magaalada le kamid tahay Nairobi.
Xagee waaye? Haye.
Hadda laakiin
Riski cabsiya lagaa dareemaya, safe ma tahay? Waayo geesaa u fifiirinaya, yaa ka baqaysaa?
May, qofna ka baqo, qofna ma ka baqo.
Maxaa yaa waayo waxaa iska waardiyeynaysa, xaggay xaggaa fiirinaysaa maanta dhan?
May, caadi waa, xaaladda way degan tahay, wax dhib ah ma jiro. Dadkan oo sheeg inay wax dhib ah jirin.
Ah, bis wax dhiba haddaysa jirin, okay waaye, annagana okay aan nahay. Laakiin waxaad dhahday gacmahayga fiiri, waxaa kaloo dhahday wejigayga fiiri, ani sidii hore ma ahay. Laakiin su-aalo badanana weydiisay, annagana su-aal inaan ku weydiino waa xaqa aan u leenahay. Waxa jira noo sheeg. Midda kale, aniga waxaan bartay dadka waxyaalaha la dhaho body language-ka. Waxaa nooga kaa muuqda cabsi iyo khatar inay jirto camal. So waxaa jira noo sheeg. Ma qofaa kaamirada kala baqaysaa jira? Ma waxaa jira khatar kaleeto ku sugan tahay? Mood baad gelaysaa wax yar kabacdi, see wax u jiraan?
Wax ma jiraan, caadi waa.